Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba ku fashilmay maaraynta doorashada maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Xasan ayaa dadaal adag ugu jira soo saarista saaxiibo siyaasadeed, kuwa uu rajaynayo inay kala shaqeeyaan dib u doorashadiisa. Hase ahaatee, caqabadda way isi soo taraysaa maalinba maalinta ka dambaysa, xarkuhuna way sii furmayaan. Xisbiga isku kabkabka ah ee JSP ayaa wajahaya wareer iyo kala shaki weyn, waxaana isku dhex eryanaya Xasan iyo saaxiibadiisa ay muddada soo wada joogeen. Madaxweynaha mudaxileedkiisa muranka faraha badan uu ka taagan yahay ee Xasan Sheekh ayaa quus taagan, iyadoo ay kala aragti duwanaansho siyaasadeed iyo aaminbax ay hareeyeen xayndaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xalka ugu weyn ayaa ah Soomaaliya oo ay ka dhacdo doorasho xur ah, dhammaan garbaha siyaasadeedna ay raalli ka wada yihiin. Mana muuqato tanaasul iyo xal siyaasadeed oo uu raadinayo madaxweynaha mudaxileedkiisa muranka badan uu ka taagan yahay ee Xasan Sheekh.